Aadanuhu mid aqoon sheegtay iyo mid aan aqoon sheegan jahligaasu ku nool yahay. Walidaalik baa kuwooday lalahaa way ugu cilmi badan yihin. Qarnigii hore ninkii soo maray ee Albert Einstein ay yidhaahdaan waa aqoon-yahankii cilmiga ama maskaxdii sayniska ugu weyneyd ay ku tilmaamaan, ayaa wuxuu yidhi laba shay midna xuduud male buu yidhi. Waa isaga aragtidiisa. Alkown buu yidhi, universku xuduud ma leh, garan mayno meeluu ku dhammaado. Jahlul insaanna xuduud male buu yidhi, aqoon darrada bini aadamkuna. Waa ninkii lalahaa dadku ugu roon yahay oo ugu aqoon yahansan yahay ayaa wuxuu leeyahay aqoon darrada bini aadamkuna xad ma leh, kownkanna xad aanu garanayno ma leh. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu inagu hanuuniyey inaynu weydiisanno ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow jidka qumman nagu hanuuni. Waxay culammadu yidhaahdaan hidaayaadka Qur-aanka ku soo arooray afar martabo oo kala gedisan weeyaan. Martabada koowaad ee hanuun ee Qur-aanku ka warramay waa tana Ilaahay leeyay: sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waaladii qadara fahadaa. Ilaahay khalqiga isagaa intuu abuuray taswiya u sameeyey oo dhammaystiray. Taswiyada waa kamaalu lkhilqa. Waaladii qadara fahadaa, kamaalu lqadarkuna waa hidaayada yidhaahdaa ee jaangooyey ee noolaha mid walba wixii noloshiisu ku jirto ku hanuuniyey. Nebi Muuse muxuu lahaa? Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu huma hada. Rabbiga waa kuwa markuu Fircoon yidhi, wuxuu yidhi Rabbigay waxa weeyaan ka wax walba abuuray ee ku hanuuniyey wixii noloshiisu ay u baahnayd. Oo aadanaha tusaale ahaan ilmuhu markuu dhasho naaska hooyadii ma cid baa u sheegtaa? Haddaynu khubarada dunida oo dhan isugu yeedhi lahayn oo ilmo yaroo aan naaska sida loo nuugo garanayn la keeni lahaa, cid hanuunin kari lahayd ma jirteen, cid u sheegi kari lahayd naaskaa in la nuugo intaasoo muruq iyo intaasoo meelood baa shaqaysa. Farsamadaa cidina ma bari karteen, waayo da' waxbarashaba ma joogo iminkuu dhashay. Ilaahay baa ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Khalqiga Ilaahay abuuray mid waliba siduu u noolaanayo Ilaahay baa ku hanuuniyey, siduu isu difaacaya Ilaahay baa ku hanuuniyey. Maanta haddii bahal halkaa kaaga soo baxo, adigoo isa sii daayay unbaad arkaysaa, soo maaha? Miyaad ka fekertay talo ma carartaa, ma istaagtaa? Waxaa miyaad ka fekertaa mise waad jeesataa? Waa programmed baa tahay, programmed ayaa tahay oo ah noolahan bar Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey inay orod isku difaacaan, qaar waxaa lagu hanuuniyey inay qaniye iyo wax isku difaacaan, qaar waxaa lagu hanuuniyey xataa ur iyo qurhmuun jinaca iyo waxyaabahan yaryaroo dhami. Qurhmuunkani wuxuu ka mid yahay difaaciisa, waxaanu sii daynayaa. Noolo kasta siduu u noolaan lahaa, siduu u tarmi lahaa, siduu isu difaaci lahaa, siduu jiritaankiisa u ilaalin lahaa Ilaahay baa ku hanuuniyey. Kaasi waxay yidhahdaan waa hanuunka koowaad ee Qur-aanku uu ka warramo. Hanuunka labaad ee Qur-aanku uu ka warramo ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina hanuuniyey waa bayaan, in nolosha laynoo caddeeyo. Markii layna siiyey samac iyo basar iyo caqli, markii Ilaahay ina siiyey ayaa haddana waxaa Rabbi leeyay: innaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura wahadaynaahu najdayn ina calayna lalhudaa walikulli qowmin haad waaxsanu lhadyi hadyu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam waa'immatan yahduuna biamrina. Intaasoo dhami inay wax hanuunisaabaa Ilaahay tilmaamay. Ilaahay wuxuu sheegayaa hanuunkani waa caddayn. Markaan caqli iyo indho iyo basar iyo wax wax lagu kala garto ku siiyey ayaa haddana waxaan kuu caddeeyey baa Ilaahay leeyahay labada jid, jidka lagu lumo iyo jidka maxay Lagu hanuuno ee lagu badbaado. Waxay idhahdaan labadan jida caddayntooda waxay ku xidhan tahay miisada gaarka Ilaahay bini aadamka iyo thaqaleynka siiyaa, xorriyat alikhtiyaar. Ilaahay kuma qasbin, waxa uu ku siiyey xorriyat alikhtiyaar, inaad xor tahay oo wax dooran kartid. Markaasaa haddana wuxuu kaloo ku siiyey waxaad kala dooran lahayd waxay yihiin. Adigu dooraa lagu yidhi, dariiqyada la maraana waa kuwaasi, waanaan kuu caddaynaya. Inna calayna lalhuda, annagu korkayaga yahay baa Ilaahay yidhi inaan wax caddayno, annagaa labada jid idinkala tusinayna. Aday kugu xidhantay markaa, imaa shaakiran wa imaa kafuura, inaad nicmooyinkaa lagu siiyey mid shukri naqaya tahay oo jidka saxa raacaya, iyo mid ambanaya inaad tahay oo doqonnimo ku dhantay. Waayo, haddii magaaladan meel ka mida aad ku socotay oo magaaladan aanad garanaynin, oo laakiin lagu siiyo magaalada maabkeedii oo dhan iyo katalogeedii oo dhan, oo lagu tilmaamo waddo waliba halkay ku geynaysa iyo meeshaad ka weecanaysa iyo gurigii aad rabtay sidaad u tegi karayso, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waa idiin caddeeye, idinkay idin jirtaa inaad ka saxa maraysaan iyo inaad ka qaldan maraysaan. Waxay culammadu yidhaahdaan hidaayo saddexaad baa jirta oo ah ciddii doorashadeedu sax noqoto ee doorato jidka fiican, kaasina gargaar kaluu iga helayaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala, waa usii gargaaraya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa jidka iyaga ku dadaala baa Ilaahay leeyahay, jidka saxaa qabsada, lanahdiyannahum subulana waaladiina ihtadow zidnaahum huda. Kuwa hanuuna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u kordhinayaa hanuun kaluu u kordhinayaa oo wuxuu ugu gargaarayaa jidkaasi sidii ay ugu sugnaan lahaayeen. Taa hidaayatu tawfiiq bay culammadu yidhaahdaan, oo Ilaahay unbaa iska leh. Xataa nebiga baa Ilaahay leeyahay: in taxrus calaa hudaahum fa ina, Ilaahay muxuu leeyahay? Haddaad hanuunkooda ku dadaasho, ma awoodid inaad hanuuniso ciddii Ilaahay luminayo. Innaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay baa hanuuniya cidduu doono, adigu se kuwaad jeceshahay qalbigooda hanuun ma gelin kartid baa Ilaahay leeyahay. Waayo, Ilaahay xorriyad buu ku siiyey, cidna kuma qasbi karta kale. Laakiin Rabbi wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala: man yurid illaahu an yahdiyah yashrax sadrahu lilislaam. Ilaahay cidduu doono inuu hanuuniyo ugu gargaaro, laabtiisaa loo waasiciyaa islaamnimada. Islaamnimada quruxdeeda uu arkaa, dhaqanka fiican buu gartaa, wuxuu ku taladudaa ama macaansadaa cibaadada iyo jidka fiican hayntooda. Waxaa agtiisa ku fool xun oo ka yaqyaqsoodaa, ka xishoodaa jidka macsida inuu maro. Ilaah si deeq uga dhiga. Hidaayada afraad waxay dhahaan waa ta aakhiro, fahduuhum ilaa siraati aljaxiim kuwana la yidhi, kuwana Ilaahay leey: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajri min taxtihim alanhaaru. Qolana jannaa lagu hanuuninaya, qolana waxaa lagu hanuuninaya maxay? Naar baa lagu hanuuninaya. Haddaba afartan hidaayo Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa: ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahayo, waxaad nagu hanuunisaa jidka quman, anaa raacaya oo doortay. Laakiin dee ila salaad baabaad ku jirtaaye, markaanaad leedahay jidka toosan igu hanuuni, waad dooratay inaad dee tukato oo salaad baad u taagantay. Dabeetana waxaad leedahay: Ilaahow, jidka igu sug oo igu hanuuni oo aan noqdo kii haye ee ku sugnaada. Waddo kasta oo la raacaa calaamado fiican oo lagu gartay leedahay iyo meelo digniina ku qoran yihiin oo lagu leeyahay halkaa ha marin, halkaana ha marin. Jidkan aynu Ilaahay weydiisanaynaa.
Waxaa laynoo tilmaamay taariikhda bini aadamka ee soo jireenka ahayd waxay ahayd qolo raacday oo kuwii hanuunsanaaya iyo qolyo ka weecday. Ilaahay wuxuu ina leeyahay jidkan dadka maraa waa saddex qolo uun. Markaa qolada koowaad waa qolada Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaah waxaad nagu hanuunisaa jidkii kuwii aada u nicmaysay. Kuwa loo nicmeeyey Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa waman yutic illaaha waalrasuul. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa cidda Alle iyo rasuulka aqbasha ee jidkooda raacda, fa kuwaasi waxay la mac yihiin baa Ilaahay yidhi alsidiiqiina waashuhadaa'a waalsaalixiin, dadka inta wanaagsan. Kuwan Ilaahay u nimceeyey waa gruubka. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay intuu nebiyadii hore uga soo warramay ayuu wuxuu ku yidhi fabihudaahu muqtadi. Jidku kama maarmo model. Bini aadamku waxay idhahdaan kama maarmo tusaale ciduu ku daydo. Ilaahay rasuulkiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu u tilmaamayaa waddadan waa lagaaga horreeyey, waa ariiq mucabad ah, waa ariiq la budliyey oo cagta bini aadamku hore u martay oo dadkii saalixiintaee hore u mareen. Dabeetana Ilaahay intuu dhowr iyo toban nebi ka warramay buu yidhi fabihudaahu muqtadi, kuwaa hanuunkooda iyo jidkooda raac baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Idan haddii aynu rabno hanuun dhaba inaynu qaadanno, waa inaynu raacanaa jidkii ay mareen kuwaasi. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, haddii aanad garanaynin kuwaa hore waddadii ay mareen, haddii aanad garanaynin kuwaa hore waddadii ay mareen, sidee baad jidkooda u raacaysaa? Dhalintu hadda waxay taqaanaa dad kalaa model u ah, dad kalaa tusaale u ah, kuwa kale baa la qaybsan yahay waxay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa haddaan kaba imika soo xidho inaad tidhaahdo waa tii Maradona xidhan jiray. Mise idinku Maradona ma idin soo gaadhin? Idinka waa tii Ronaldo iyo Messi, soo ma aha? Yani waxaa laga yaabaa dad kale inaad qaybsan tahay, wuxuu cuno, wuxuu cabbo, fasaxyada meeluhu tago, dharka uu xidho, qadaadka sida uu xiirto, in waxaasoo dhan la garanaya laga yaabaa. Laakiin kuwa in Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya uu leeyahy waa qoladii liibaanay, siraata aladiina ancamta calayhim, inaan cidaba garanaynin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu u seexan jiray, wuxuu cuni jiray, siduu u cibaadaysan jiray, waddaduu mari jiray, salaadda siduu u tukan jiray, dee haddaanad garanayn ku dayan kari maysid. Ku dayashada waxa ka horeysa aqoon. Su-aal ma idin weydiiyaa? Kitaabka yare Abushujaaca la idhaha ayaa yaqaana? Wax Abushujaac dhigtay miyaa leediin? Oo say salaadiinu waa saxaysaa markaa? Imisaa tukada? Intiinaa soo dhami waa tukataan, Abushujaacna maydan maqal. See la yeelayaa markaa? Dhibta taagan baa waxay tahay waxaanad garanaynin lama mateli karo.